Dadweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle ayaa subaxnimadii saaka iskugu soo baxay mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan xukun ay dhowaan maxkamadda Maroodijeex ka soo saartay 7 nin oo fal kufsi ah ugu geystay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa gabadh yar oo lagu magacaabo Cawo Xariir Raage, taas oo ka mid ahayd ardayda halkaasi wax ka barata. Dhalinyaro iyo haween ayaa iskugu soo baxay gudaha degmada Qorilugud, kuwaas oo sitay boodhadh ay ku xardhan yihiin "Cawo cadaalad bay rabtaa." Odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Qorilugud ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, laamaha cadaaladda iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda Maroodijeex, waxaanay ka codsadeen in arrintaasi hoos loo eego.
Dad dareenkooda ku muujinaya cadaalad darradii ku dhacday Cawo Xariir Raage ee ay ka tirsatay qarankeedii iyo maxkamadeedii ay u dhalatay iyo qarankay u dhalatay. Cadaalad darro ay tirsatay baa saaka dadkan isu soo saaray. Guddoomiyaha maxkamaddii Cabdi Qaalib Leeyahay, Cabdi Qowdhan, ee maxkamadda Hargeysa, gobolka Hargeysa jooga, dadka kufsaday inantuu ka mid yahay. Mar hadduu cadaalad darro isba xukumay, dadka inanta kufsaday buu noogu tirsan yahay.
Waxa weeye, waxaannu leenahay madaxweyne, arrintaa haddaad og tahayna wax ka qabo, haddaadan ogayna wax ka qabo. Cadaalad baa loo baahan yahay, dalkuna cadaalad buu u baahan yahay, dadkuna cadaalad buu u baahan yahay, haweenkuna cadaalad gaara bay u baahan yihiin. Madaxweyne, arrintaa haddaad wax ka qaban weydo, annagu wixii aannu ka qaban karna aanu ka qabanaynaa. Afkii aad maalintii nagu ammaanaysay maanta wax ku qabo.
Waxaanu leenahay ninka la yidhaahdo wasiirka diinta iyo cuqaafta, garsooraha guud ee maxkamadda, xeer ilaalinta guud, xusbiga talada dalka haya, dhammaan allaale wixii dowladda quseeya, waa inay Cawa heshaa cadaaladdeeda.
Annaga haddana waxaanu doonaynaa in sideedii nin iyo guddoomiyaha maxkamadda bartaa naloo soo taago. Cawa siday ka tahay inantii Caashee Puntland ee saddexda nin loo toogtay siday ka tahay? Muuse Bixi waxaanu ka codsanaynaa inay Cawa xaqeeda hesho, in Cawa xaqeeda la siiyo, in maxkamadda la soo wada taago ayaanu madaxweynaha Muuse Bixi ka codsanaynaa. Muuse Bixi, halkani waa Qorilugud. Inanta Qorilugud bay u dhalatay. Qorilugud waad garanaysaa siday kuugu dabaaldegtay, siday kuu soo saartay, siday codkeeda kuugu siisay. Noomaad abaalgudin, nagumaad soo noqon, waxba noomaad qaban, waxaad noogu dartay tacaddi.
Daga heshaa, waa inay cadaalad heshaa. Waxaanu leenahay magaalada Qorilugud haddaanu nahay, madaxweyne, Qorilugud waataanu shalay kaaga codaynay, waantaanu shalay kaaga tacabtumaynay, waataanu wanaagga kuu wadnay. Madaxweyne, wanaaggii baanu wadnaa, cidna ma durayno, cidna ma taabanayno, laakiin cadaalad baan rabnaa.
Sameeyey ma jirto. 11 qof baa inantaa xumaanteeda u heshiiyey, sideed nin way kufsadeen. Midna waxa weeye maxkamadda xukuntay ee sideedda qof baa sii daysay. Midna waxa weye labana waxa weeye waxay haystaan iskuulka agoomaa. Labadaa qofna inanta xaquuqdeedii bay aaseen oo xaseeyeen. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka in arrintaa wax laga qabtaa. Waxaannu ka codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu arrintaas cadaaladdu hadday hagaagtana isagaa sharaf ku leh, isagaa qiimo ku leh, hadday xumaatana isagaa ku xumaanaya darajadiisa iyo cadaaladdiisuba. Ninkaa wax ka qabo, xilkana ka qaad.
Xildhibaanada, cuqaasha, waxgaradka, culimada, arday qur-aanka, haweenka, giddigaya intaannu leegnahay, waxaannu ka muddahoraadsannahay oo aannu madluun ka nahay cadaalad xumadaa ku dhacday Cawo Xariir ee ugu horreeya madaxweynaha, xeer ilaalinta, maxkamadda cadaaladda. Waxaannu u soo gudbinaynaa in hoos loo eego arrinkaa Cawo. Waxaannu eedaynaynaa oo aannu maxkamad aanu doonaynaa in la soo taago awalan ninkaa la yidhaahdo Maxamed Case iyo toddobadaa nin ee la socda ayaannu doonaynaa in sharcigu wax ka qabto.
Haddaba mar aan isku daynay inaannu dhankiisa wax ka weydiinno guddoomiyaha degmada Qorilugud ayaanay noo suurtogelin. Maxamuud Damashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.